Hargeysa Soomaalinimadu nagama dhexaysa maanta, islaamnimadu nagama dhexayso, derisnimo nagama dhexayso. Wax aan qorigaa af wada hadal iyo wada xaajood nagama dhexeeyaan. Ciddii ka hunguri qabtay, hadday xagga yaga tahay iyo hadday xaggooda tahayba, inay wada hadal iyo wax kale ku xaajoodaan oo ku dhammaystiraano, way dhammaatay taasi. Maanta ha liqdo.
Somaliland iraadada dadkan ma ay hor joogsan karto, ma ay hor joogsan karto, mana khasbi karto. Colaadda uunbay fogayn. Waxaannu welwel ka qabnaa, Siilaanyo waxa uu maleegayaa inay colaad xun dadka shacabka ah, ummadda dhulkan wada degta ee ilaa 1000 kilomitir wada degta, Laandheer ilaa Ceergaabo degta, Siilaanyo colaadduu wado ee boqolaalka teknikada ah uu meel walba oo Khaatuma degta uu ku aadayo, waxay ku dambayn doontaa inuu faraha kaga gubto, in shacabkiisa iyo dadkiisu ay dhaxalkaa eedaan. Arrintaas waa uga digaynaa.